Haye Jeazy Boy, maxaa noo haysaa? Soo daa.
When I talk, waxaan gilgilaa TikTok, wixii isoo hawaystana waa gariiriya kuligood. When I talk, waxaan gilgilaa TikTok, wixii ina ku dhalaaliyo sidii jalaata TikTok.
Sug bal, sug, si jalaata noo dhalaalin okaada bukaadal Sharma Boy aan ka wardoonaa. Sharma Boy, haye, ninkan wuxuu leeyahay si jalaata inay dhalaalinahay, wax naga dhabal.
Dadka iga baro, ani hortay mala marmaro, soo xiro maro gorgoro, waxa kuu la baxay cambaro.
Haye Jeazy Boy, maxaa noo haysaa? Soo daa.
When I talk, waxaan gilgilaa TikTok, wixii isoo hawaystana waa gariiriya kuligood. When I talk, waxaan gilgilaa TikTok, wixii ina ku dhalaaliyo sidii jalaata TikTok.
Sug bal, sug, si jalaata noo dhalaalin okaada bukaadal Sharma Boy aan ka wardoonaa. Sharma Boy, haye, ninkan wuxuu leeyahay si jalaata inay dhalaalinahay, wax naga dhabal. Sharma Boy, halkan yaa salaan qaas ah u diraysaa isleeda? Salaan qaas aan diraya maanta.
Dhammaan khaasna waxaan u salaamayaa reer Somaliland, duriyadii calanka saddexda kalar mise afar kalar waa calanka saddexda kalar ha iyo xidigtiisii. I love you wallahi, Somaliland.
Sharma Boy, dadka waxay leeyihin heesta Kiboko iska lahaa, wuu soo axday leeyihiin, hal ilaa oo ka dhabal.
Kiboko waa iskale heesta, Sharma Boy wuu soo xaday heesta, Sharma Boy wuu soo xaday heesta. War Afrikaan ba waa dhegeysanaysaa, luuqadaada hooyo inaad dhegeysata maxaa ku diidaay?
Markii hore wax noo bedela waa waayni, laakiin hadda adaa noo bedeshay maano, hadda waa ku dhegeysoonaa, waana kula socoweynaa.
Toto high class naka taka taka ki mama ware sikabukunuku waxaa ka fahmaya hadda.
Wallaahi billahi, wax ma ka fahmi wey.
Timaheeda high class aan ku yidhi, dhan kastaba timir waayo sida haniyuukay macnaa. Waa la yaabanahay macnaa yuni toto kilikila iyana kabakuma kibebe wane zikilolo kaba akabukunukubuku jojo gane ogtaaganya.
Sharma Boy, lacalla hadduu madaxweyne Muuse Biixi kusoo waca, maxaa ku dhiileed?
Allo mudane Muuse Biixi, inaad i xirayn ma ii saxiixi.
Alla ima uu ku dhahay waa u imaatay, maxaa ku dhiileed haddana?
Aan imaadee, askartaan iga leexi, magaalada meel iga seexi.
Show aa qabsan doonta, xagga u qabsan doonta, maxaa ka leedahay?
Masraxana ii qurxi, showgayga shacab ii buuxi, anigaa dadka ka dhex buuxi.
Xaaji Dabcasir, bal taariikhda xagga diinta wax nooga sheeg.
War aniga taariikhdayda ma taqaanaan. War diintan anaa usoo dadaalay. War aniga Sheekh Boqolsoon isku macallin baan ahayn, Sheikh Maxamed Nuur Qawi baa, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga Boqolsoon, Sheekh Boqolsoon.
Marka adiga 200 soo maata?
Anugu 200 sooma ma ihi, aniga Sheekh Boqolsoon.
Haye.
Guri hoostii baan wax naloo kugu akhrin jira kutubta, aniga iyo Sheekh Boqolsoon asaagi gaar baan ah. Wacdigii Boqolsoon mid ka daran baan idiin saari karaa. Jaanis la ima siin dadka aan ku wacdiyo, waa la ii diiday, waa la ii diiday. Dagaal baa laygu qaaday, daaqadaa layga saa tuuray. Waka xoolo kama rabo, arbaca kama rabo, oo maal kama rabo, xoolo lala dhaco dad ma aqaano, laakiin waa la ii diiday diintii.
Xaaji Dabcasir, ada shakhsi ahaantaada Majeerteen iyo Mareexaan keebaad jeceshahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen iyo Mareexaan, Majeerteen baan jeclaa aniga shakhsiyan.
Okay, awowga Xaaji Dabcaseer yaa dhalay?
Awowgay Xaaji Dabcasar Majeerteen baa dhalay. Xaaji Dabcasar Majeerteen baa dhalay. Eedooyinkay oo badankooda carruurtoodu waa Majeerteen. Annagu waxa aan guursanno oo qabiilka ugu badan oo aan guursanno, aniga jifadeedaan ka hadlaya, waa Majeerteen. Walaalahay, adeeraday, aniguna haddaan doonaya right now baan rabaa dariiqa awowayaalka inaan qaado oo gabar luqud intaa la egtahay aan ka guursado tolkay almajarteen.
Xaaji Dabcasar, Naciimo Faysal markaas aragtaan maxay ku dhahday?
Naciimo Faysal waxay tiri shaydaan baad ogta oo shaydaan muxuu keen waaye? Nin dad tuuga cayrsanayaan oo murugo aan la sii seexan waaye oo hurdadii ku yaraatay, shaydaan maana ibliis buu ekaanaya. Ma shallaysanayo, ma fadhiisanayo, xaq buu ku hayaa. War yaara, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
Xaaji Dabcasiro, waxaa ku weydiiraa, mataqaanaa dadka ku dhahayo il iyo wax baan hayani waa fahmi waaye, ada hal ilaa ka dhabal.
Il jinni sixir rushayo balaayo sheekhaban waa been. Balaayaad ka baqaysaan, wiswis, shaydaan, balaayo wax idin haya mala ka kaca. Ul iyo bala u baahantiin wallahi in la kala daalo. Iimaankiinni saxa, Ilaahay aamina, qur-aankii u noqdo, sunnada u noqdo, ducaysta, adkaarta akhrista, khalaas, balaaya kuma hayso.
Xaaji Dabcaseerow, dadka page-kadan ku xiran maxaa u baaqaysaa?
Soo raac pagekaygan, followers noqo, like-dana saar, followna noqo, kuwa kalena iska jir walaalow. Report gareeya, raallina ahaada, icafiya. Wiilkiini baan ahay, walaalkiin baan ahay, waa idin jeclahay. Soomaali weyn, xaqa iyo khayrka waan isku dhiirigeliyaa. Wixii hore oo shalayna hay xasuusinin walaalow gacaliyo, haddaan ka toobad keenay walaalow, wixii shalay hay xasuusinin.
Okay, kuma weydiinayo, kuma weydiinayo. Raalli taas aada kuma weydiinayo. Xaaji Dabcaseerow, masaajidka dhisaysay dad badan baa su-aalo soo weydiiyey oo su-aalo ka bixinayay. Bal maxaad ka leedahay? U jawaab, bal jawaabna si.
Baaraka Allahu fiik. Su-aalahaas in la isweydiiyo waa fiicanta walaalayaal. Masaajidku dacwad buu galay 2013 ilaa 2018, maalinta u dambaysa waa xirnaa. 8 sano u xirnaa masaajidku, dacwad baan ku jiray. Waxaad arki jirteen anigoo baabuur raaca 7 sano ordahaya, dhog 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 dhog. Hadda diyaarad baan soo raacay Texas, waan xasuustaa bil dhan yaan mise 2 bilood yaan ku wareegahaya gobolka kan. Meeshaan tagana wadaad Soomaaliya wuxuu leeyahay, "War Cayriya waa tuugi, Cayriya waa gobolkaan baan imid." Hadda niman Soomaaliyaan u imid, 70 masjid baa magaaladan keliya ku taalla. Kaan tagaba nin wadaada Soomaaliya culaa, "Cayriya waa tuugi." Waxaa igu dhacay cudurka la yidhaha blood clot. Lugihii yaa waxaa iga galay xinjir, yaa i fadhiistay, sambabkaa ku fadhiisanaya, nafta kaa dhacaysa. Isbitaalkan Dallas baan galay, emergency, daawa ii qoreen. Columbus baan ku noqday. War wuxuu Ilaahay waaba kumaba haysaa la yiri, blood clot kumaba hayo. Dhakhtar Hindiyaan u tagay, scan baa lay saaray, or Ilaahay waa kaa qaaday. Mid kale tagay, Ilaahay waa iga badbaaday, laakiin khatar baan galay. Walaalayaal, waxaa weeye aniga 7daas sano oo Maraykan aan wareegahayay, dhibka igu dhacay, xataa ninkan Carabka ah oo hadda kambaniga dhisaya wuu ii warqad buu ii qoray. Saa meeshii aan taga waxaan dhahay, "Injineerkii waa kana." So wuxuu dhahaa, "No, no, no, ninka kan Soomaalida waxay ku tiri ninku waa tuug."
Xaaji Dabcasar, gabar mise garoob?
Gabar iyo garoob, adeer gacaliye, Qur-aanka waxaa lagu horsheegay garoobka, tayibaatin waabkaara. Gabadhuna mar kale